Istaahiloo maanta dhar qabato oo waramaysa meesha midii fadhiso. Yah, Istaahiloo Nuur iyo Nagaxtan baa noo abartaa soo fadhiisanayso, Nuur iyo Nagax.
Waxay dhibaysaa wixii magafa kasoo dhiibtay oo wax qofkan saana soo dirsaday.
Soomaali indhaxumadana ma daawanayna marka annaga waa ku jirnaaye.
Indhaxumida kaadidiiba daawanaya, caalamka dhanna laga weydiinayo, ma mid ka daran baa noo dhiman? Yeah, really.
Ilaahay idin alla maca annagu wax walba soo taag.
Kaadidiiba waan hooya Kaadidiiba waan usoo taagnayn oo every time qofka ku arkaba questionkaas, even marka answer
Haye.
Wallahi
answer inka uma haysid.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar ito gabar oo black America iyo cadaan iska dhalay oo shaqada igala shaqeyso si usoo waday ee taleefanka afkiga soo gelisay. Asaan ku, "What happened?" Sigu tiri, "You know this girl?" Igu tiri. Saan ku dhahay, "What?" Fiiri oradha, Soomaali miyaa igu dhahaa? Saan ku dhahay, "No, Soomaali maaha."
Ha, hadda maanta cunug yarkaa Prince haabay dhulka ka taagtay. Ha ka taagtay Prince-igana asaga siduu u qaab daran yahay oo ugu soo noqnoqdaa.
Abaayo Farxiyo. Farxiyo waa qaldanta. Farxiyo, no, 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 Farxiyo, anu waa taageersanahay. Midda koowaad oo ku taageersana mataqaanaa habraha inta baxaan, habraha candhada hoos hayo, afkawada hoos hayay, maalin walba markay say warkeeda u dhagaysanayaan, markay soo tuurtan intay qolasha taga caynaya. Horta waa ku faraxsana ee dhulka kasoo taagto ee kasoo balaariso nimankan caanka isku wada sheegaya ee gebigood malmalyanka iyo haafka haysta ee intay baxaan naagtan luuqa Fiiri, haa, ee masadka
Bris bay soo qarxisay Bris.
Ha, Prince way soo qarxisay.
hoosta Haa, ee meesha masadka hoosta ugu wada qoraaya maaragtay ya haso inay soo qarxisaa bagax. Istaahil weji ay xirisamale, Istaahil ninkay la seexatay ee caynaysaye, ay dhulka kasoo taagaysaye, ee ceebihiisa ee caynaysay, waxay rabta ku samaynaysay, adiga isxaaq ku samaynaysaa.
Horta hooyo, soo ma ogid hadda indho kulul buu tusa, hadda ma cayn karta inkay.
Ka dhacay tiraada markii la caymaayo.
Ma cayn karto, ma cayn karto hadda. I don't know ma adareyska ay ku tahay iyo gurigan uu u kireeyeyba, I don't know ma wax kalaa jiro. Hadda buju ma uma dhihi karto buju.
Absolutely, say ugu dhahaysaa bujuu, say ugu dhihi kartaa? Waayo dhe ani hore iniga sheegay labadan ninkaani ama kow kaa siina ama eeda jeelka gelinaysa dhamidu ku samaynaya. Hadda way baqdaa, lafeeda u baqdaa, waxay is leedahay waayo dhe hadda intee ku ciirsanaysaa? Hadda hadduu ninkaa ku kaco oo ninkan serious uga taga, ma garanaysaa? Gurigan ninkan u kiraysan magaciisa ku kari, wuxuu ku kiraysan yahay maxay ahaday? Asaa naagta kala hadlay. I know intuu afki kale kula hadlo oo dhooshka kula hadlo buu dhihi karaa naagta banaan kul bixi. Maxaa usoo baxay marka?
Maya, laakiin shalay macali Sheekh Aadan Sheekh lalahaa markuu usoo qabsaday waxay tiri rajo dambe Rajad kale nooma taaloo, dalqadihii dhan way naga dhammaadeen.
Waraari bootiga inoo taabsada.
Awalba ogeyna ka dhammaaday.
Allah Bayoy Farxiyo, qabiil kelmadan ka naxay baa maanta hadaayta waxay tiri maray oo kalib oo laga qabtay kursiga saa iskugu jejeleecinayso bay tiri, hadda ilmihiina waa dhinteen, kow ilmihii waa dhinteen, aniga uur baa ilmaan u baahanahay, ninkii uurka ii yeeli lahayne dalqadihii waa ka dhammaadeen, meel aan u noqdane maba lahanbo. Waa saa dee.
Wala aniga ma nixin gabadhaas naxdinta qaybta naxdinta waa la iiga saaray.
Wallaahi maya maya Waxaa ku qosla maya sida war aniga waxaan ka khayliyabo waxayba taagan tahabo hadda ninkii haddaan ku noqon lahayne maxaaraan baa hadda kula seexdaa, dalqadii waa dhamaadeen.
Dee awalba kula jiiftayba.
Ninkii suug baladi ninkii, haa, dalqadihii waa dhamaadeen, ninkii uurkii aan isdhahayay hadduu kaa taga xataa niyadda ku dhisanayay, uurkiina waa dhintay, ninkiina dalqada keligeed. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim.
Maanta oo maarkii baa kasii waalay wuxuu yidhi xinjirta aas.
Waxay tidhi mataqaanaa maalin horay tidhi ba hadalka.
Haa, maya.
Caashay, go ahead, go ahead walaal, muud baan gelaya.
Dharka oranjiga ay wadata Caaisha baayo.
Suusi baa dhibina Suusi ku soco.
Suusi ku soco.
Ku soco Baayo.
Suusi waan ka xoogay markiiba.
Haa, dhib male Caashooy, ninkaani gabadha waa iska ururiyey. Ma garatay?
Ilmaha walaal la ilay ma dadka waalan baa u dhiibi weyday iyagoo futahoodii wadooyinka ku kaajaya.
Ilmahana
Ilma kheyr qabiyo ku waalantoona Ilaahay ma siiyo. Nafteedii bay hagaajin weyda, ma ilma hagaajinaysa? Ilma gaala qaato miyaad la rabtaa?
Maya wallaahi, intaysa gaal ku qaadan buuba silac ayaa caana siinayaba oo maaragtay dhabta ku haynayaba intaa taleefon bay ku jeedaaye hooyadiis waa taase. Almuhiim, gabadhaani waxa weeyaan maanta way hadashay, hadda hurda ku maqan tahaan u malaynayaa, isagiina waa soo fariisan doonaa. Laakiin ninkan gabadha mar horuu ka gurguuray si aayar ah, sidii uu u diiday inuu la soo galo lifeka, iyadana intaasay ka xumayd. Ninka inuu socday aragtay, waa tii xanaaq iyada nin keensatay ee dadka dhahaya 27ka buu cimaami sugayaayo. Waxan waa daraama, daraama ilama aha Caashooy. Waa isku soo noqon doonaan, taas Ilaahay baa garanaya.
Horta ninkii waa safar, shaqo dhanna ma aado, waana safar uu soo shoobinsaday xitaa.
Reerkiisiina lacago badan bay siiyeen. Shalay buu sheegay, wuxuu dhahay ilaa iyo dekada kii ka shaqaynayay ilaa iyo kii meel heblaayo jooga giddi way isu wada habar wacday. Maxaa la yidhi, mar dambe TikTok ha ka hadlin, baahidaada ha ka sheegin. Maadoo dekada dhane bari leh baaba hadashaa lagu yiri. Isagaa sheegay, leefkiibuu ka sheegay. Marka ninku waa socdaa, laakiin hadal wuxuu joogaa markuu baxo naagta inuu kusii diraan ka baqaya, ayuu dhahdo ka bixi guriga oo dabadeetana ay homeless noqoto, maadaama meesheediina iyadu ka timi. No, islama joogaan, SSB islama joogaan, no.
Weysiinaya mataqaanaa?
Islama joogaan.
Way Rajabeeshay.
Never.
She knows inuusan kusoo noqonaynin.
Haa, way rajo beesha.
Then waxay la sii walwalaysaa.
40 saacadood bay soo jeeday lacagtii.
Haa, waxay Caishaay la
Istaahiloo lacag diiday ka waran, xalay lacagtii joojisay, masayr xun bay cirka maraysaa.
Ee cirka maraysaa. Waxay ka walwalsan tahay hadda inay nin dambe inaysan helayna way
Malabana waa la furaa la yidhi, haya.
Ma labadan jinni nin dambena inaysan helayn way og tahay.
Ala Fiiri, xalay waxay tiraahdaa mataqaanaa nimanka markay u sheekeynaysay, Allah bay tiraahdaa, haa nima naagti oo naagii wayba soo yaaceene oo ninkii wayba ku soo yaaceene oo naagihii
Ninkana Xasan la odhan jiro u saarnaa jirta, ma garan.
Haa haa. Ina Xasan iska xaadir.
Oo Puntland joogta Kii baaba sawirkiisa intay soo saartay saakoo dhan la alanaagu waa bila caqliba. Kii baan rabaa bay tiri, waan rabaa.
Maxay tiraahdaa? Alla Alla way iska wada xaadiriyeene oo ninka qanjiga hadda waaba la iska wada xaadiriyey. Allah haa haa maxay
Waaba iska wada xaadiriyeenba, mid kalaaba usoo qabsatay, walaal waan ku jeclahay. Markaasuu walaal gabadh baa maanta lacag siisoo, gabadhaasaan warka la wadaya horta.
Haa, wuxuu tiri alla wuu iska xaadiriyey, alla naagihii aniga nin maka laakiin
Maanta ma ogtahay
Beelo
waxay tiraahdaa mataqaanaa
hooyo maantaan aniga arkay, maybe waa shalay.
dee, laakiin isna isna candhuuf buu ku tufay ya.
Dhegeysate, waxay tiraahdaa mataqaana, alla ninka wuu iska xaadiriyeene oo ninka hadda oo ninka way iska wada xaadiriyeene, laakiin aniga horta mid baa isweydiiyey.
Shalay.
Anigu horta dheeman ha Anigu dheeman baan ahay.
Riboostiga inoo taabsada bal riboostiga.
Haye, ayada keligeed waaya, aniga dheeman baan ahay. Nimanka naagahan aniga ninkaan wataba naagahan maxay u jecel yihiin?
Gabadhan indhaha waaweyn dheh.
Waaw.
Haa, gabadhaas u quruxda badan oo indhaha waaweyn oo alla waxaan dhaha quruxda xanaaq iyo
Meel kale la sheegta male ishaas bay sheegtaa, ishiyo weliba kala yaraatay.
Malaba farxaa soo gashay waa la furaa layidhi.
Haa, quruxdaay quruxdaay, waxaan dhaha xaal iyo deg deg inus iska qaado.
Hadda laakiin aan mid kuu sheegay, ani saaka waxaan arkay goosgoos asaga iyo Guriceel ah. Guriceel baa questionka weydiiyo, wuxuu ku yiri, asaga wuxuu ku yiri, mogta aniga single baanahay, waan hadda wax Ilaahay abuuray, rashkii hore ma ihi, ninyahow single baan ahay buu yiri. Funaanad yar oo magaciisii ah buu sitay.
Sax.
Marka kiibaa weydiiye, wuxuu yidhi, haddaad single tahay waxaa weligaabaa nagu tirahaaye, maxaa sawirada meesha ugu haysataa? Wuxuu yidhi, ayaantan oo dhan waan aamusnaa, hawshan bareefad bay ahayd, mar horaan single noqday, ma awal baa idin dhihi jiray buu yidhi, maya. Haddana wuxuu yidhi sawirada waqti baan u raadinayaa, anaana habaynayo ka saaraya meesha.
Maya, sawirada kama saari karo, lacag buu ka qaatay TikTok video kasta. Lacag baa lagu siiyey, marka lacagtii daawashadiisa hoos u dhacaysa, leegtuna way ka yaraanaysaa, marka qofka kama bixin karo, iyana kama bixin karto, isna kama bixin karo.
Haa, leegta iyo sheerka saddex saddex waaye Saddex waaye.
Ayadii ka saartayaa walaalo.
Iyadu mar hore ay xanxanaaqsanayd bay ka gurtay, hoos u dhac baa ku yimaado qofku hadduu ama YouTube oo wax laga saaro.
Fiiri, asiga saddexay uga xiran tahay Asiga waxay uga xiran tahay committee-ga iyo leegta iyo sheertay uga xiran tahay. Saddexdaas hadduu uu ka saara oo dhulkay aadaya.
Haa, dhulka aadaya.
Uga xiran al marka.
Jacayl isuguma jiraan.
Alla xalay ninay xalay waxay tiri ninay si u shukaansanaysa ee warka ula wada maaragtay buu ku yiri, maxay ku tiri mid baa usoo qabtay.
Xalay markaan leefka ka baxay baan u horaan ka seexda.
Haa, aniga hore mamida hore ani alla xal anigu waxoogay baan ku idra iga badatay, anoo istaahil daawanayo maanta shaqadii baan ku hurdood, ani istaahil markaan shaqada le maxay usoo gashaa sun Ha alla markaan shaqada la istaahil walaal ha soo gelin, ka maqnaa leefka sun lagu qasi.
Ka waran hadda way kaa goonaanaysaa.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi haddaad astaahi lifekeeda aad tiraahid update baan ka noqonayaa.
Anigu bangi baan ku kalahayayo tuug baa lacag igala baxbaxday Marka bangi baan ku kalahon lacagteed kala soo baxay. Tuug baa i baratay, habeen walba $50, habeen walba $60. Marka
Maybe Caaisha
Naa walaal
bangi baan ku kalahay.
meel baad gelisay ood online wax uga gadatay miya?
Waxaan geliyay meel jim xuno tuuga ah, kuwaasaan u ka shakiyey, wallaahi bilaahi. Jim.
Miit War midkan aniga waxaa ii furnaa jira mataqaanaa bibleka oo kun oo leeg ku yaala maaragtay, Leeg Street ku yaala dhinac ku yaalo ayaa bangigayga wuxuu ku xirnaa American bangiga igu xirnaa, mogtahay?
Haa. Haa.
War marka Haa, maalin walba waxba iskala baxaan maalin walba.
Tuug wey. Tuug wey abaahay, anaa kuu sheegay.
Waa war way i dhibeen.
Ah, wallaahi sima waxay habeenka dhawed ka calacalaysoo kalaabay helay.
Hadda
Waxaan ka baqayaa akoonka bangiga dhan haddaan uga guro xitaa inay iga daba yimaadaan.
Ana hadda bangiga soo xiriir waa ku kala raadsan rabaa waa nacaysan.
May iska bedel, iska bedel Caaisha.
Ka waran wiigii dhaweydun baan dhaafnay boqol 180 doolarna way iga marayeen xalay.
Mar hadday ku galaan waa bes. Bisinka.
Xitaa waxaa lagu shopping baa lagaga dalbaday TikToka.
Acuudu billah.
Na iska xir, iska xir, mid kale u wareeg ama new account kale fur.
Ha marka eber eber baan soo diray aniguna eber eber.
Marka Caisha waxaa ogaataa istaahil horta
Akoon kale bank kalan soo furanaya.
Istaahil isla waalatay, ninkiina waa ku waalatay. Waxaa weeyaa maseerna cirkaasay maraysaa. Waxay tiri xal, waxay tiraahdaa mataqaanaa tii oo Sweden joogto, tii bishada qabtay maaragtay, oo qumayada ahayd ayaan ku celinaya, ha shukaansade, shukaanso waa isku soo celinaya.
Ii baan ku celinaya kutee waan taasaan ugu soo toosay markaan salaada subax tukaday.
Haa, waxay tiri haa.
Baan dhegeysanayay markay ka baxday baan leefkii kala soo galay mogta.
Ah, tii Sweden joogtay maaragtay, haa, tii Sweden joogtay baan usoo celinaya.
Bangiga waan u sheegay kun jeer baan u sheegay, waxba kama soo celinayaan.
Way waalan yihiin.
Waa jees bangiguna waa kuwa inkaari ku dhacda welis faargooga way ii soo celin jireen, kibir baa uga tegay.
Mayus warguu fiican yahay, laakiin aniga hadda ka kala haysta ka kalina iska tuuro ah. Kala dhow ah, marka waxay samaysay, waxay tiraa Allah tii baan usoo celinayaa, habartii habarta qobobsaneed oo Sweden joogta maaragtay.
Sax.
Tii han shukaansaday tii baan usoo celinayaa, ijir baan ka raadsinaya kolba ani hadda ninkaygi ma ahane, waa saaxiibkayga hore, taas baan usoo celinaya. War gabadhan baan ku iri iyada ma iyada ma wax Ayadaa dhashay dadka marka dadka usoo
Ayadaa dhashay.
Nuur soo dhow.
celcelin.
Ayaa akoonka dhan ma ka gura insha Allah hadduu ilaahay.
Ayada ma dhashaan ay ku iri markay usoo celinayso. Horta maseer hadduu wax taraya, xalay iyadoo gondaheeda taagnaa intay haseexan ku dhacday ee haroogsan jiifan ku dhacday ee ninkay soo nin bay usoo koray, alla qacda ka yeertay, nin baa usoo koray isuu wuxuu tiri waryahay.
Bay ku dhacday.
Haa.
De waxay soo jeedaa 40 saacadood.
Hebelow isu Way soo jeedaa.
Shalay haddaabay soo gashay moogta, xilligan oo kale soo gashay.
Shalay hadda way ka horeysay.
Saaka 9 bay ka baxday.
No, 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 way ka horeysay.
Way ka horeysa afartii
Saaka 9 bay ka baxday sooma?
Goortay shantii noo ahayd Meelahaasay soo gashay.
Afartii galabnimo ani i weydii. Aabiyey ani i weydii afartii galabnimay soo gashay markay annaga noo ahayd.
Ilaa shankii malaha.
Haa, waa run, afartii bay ahayd, laakiin saaka 9 way ku gaartay.
Afartan saacadood bay ku jirta.
Goormay ka baxday marka?
Haa, nine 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 fifty 9:50 camal
9 saakii baa fadhida.
Goormay?
ay ka baxday.
9 bay ka baxday marka Waxay bismillah iyaga waxay waad mataqaanaa
Ayaa afartii galabnimo.
Bisinko.
4 o'clock bay u ahayd in baaruun.
Innaa lillaah. Princess waxa doqonnimadeeda soo qarxina waxay soo May, qoraalka kor ku qoran fiiri.
Princess bay soo qarxisay, waaba soo qarxisay.
Abbaay, calooshaad hurseen, nambarkaaga ii soo qor ku dhahay. Kor may qorin, may qarin qoraalkaas kore ma jeeda.
Walaashay nolosha waxa ma ii sheegin inaad walaalka baan ahay, caloosha i xanuujisay.
Ah.
Bal haa mar walba nambarkaaga bliis ii soo dir.
Mar walba waa beryaday ooynaysay ma xasuusata.
Waa markay ooyeysay. Eeg, isaguna wuu dhahay, wuxuu dhahay xaggiisaanu ka wareegna magtahay. Way kusoo qarxisaa la fowdo badanida, waa kusoo qarxisay dadkii o dhan baa hal mar qoray.
Caasha kiliibka ay u dirtay muxuu yahay oo marada buluuga ay qabto?
Wuxuu u diray ninka weeye iyo iyada iyo ninkoo laga hadlayo say walaahi TV weeye buu u sheegay.
Waxa Haa, miya ma isagaa diray kaas?
Ah, iyadoo ooynaysa weeye.
Okay.
Marka wuxuu yidhi calooshaadi hurusay baa ka sarreysa. Intaa ila intaa way kasoo jarleed, ilaah baa soo raaciyey.
Haa, wuxuu leeyahay eeg istaahil kaa
Haa, intaan kore doqonnimadeeda.
Munaafaqad weeye.
jeclaatay wuu usoo raaciyey.
Munaafaqada waxay moodaysaa wiilka waxay ka dhigaysay saaka xitaa aniga eegan laftirkayga bilis namarkay soo qormay intaas sare xitaa maba eegina ka waran.
Haa, aniga lambar one markii horeba korka ahayd.
Caasha hoos wuxuu ku qoray eeg istaahil Eeg istaahil buu yidhi kaad jeclaatay miyaa jeclaatid admin.
May, wuxuu yidhi walaashay nolosha waa maxay ii sheeg inaan walaalkaabaan ahaye caloosha i xanuujisay mar
Maya, hoos fiiri kiliibka hoostiisa.
Mar walba.
Mar walba nambarkaaga ii soo qor bliis istaahil buu raaciyey. Halkan hoosena wuxuu yidhi ich istaahil kadaad jeclaatid kaad jeclaatay eeg istaahil kaad jeclaatay.
Wuxuu yidhi, eeg istaahil kaad jeclaatay waxaasuu u diray maalaha.
Ha ninkuu caynayaa macnaha qofku suu eegyahay.
Mhm.
Eeg ninkani nin dan kale ma aha, macnaha iyadu ka naxaayay.
Haa.
Iyadu waa ninaya laakiin qoftaan
Waa qof ayada asxaan u samaynaya.
Qof iyada asxaan u samaynayso laakiin horta
bisinko.
Wacalaykum salaam.
waxay mac u tahay, waxay cashar u tahay islaan waalan oo heleeliyeysanaysa oo 26,000 oo qof hortooda ku tirriqsiisay. Waxay cashar u tahay kuwii kale isku xoqoqi jiray.
Macsan kar.
Cashar waxay u tahay dadkii kale isku xoqoqi jiray.
Haa. Caana xalay lacagta way diidaa lama sayrku inkaar buu qabaa. Ah,
Caashoy, anigu kaa mid ka gedisan baan qabaa.
Haa. Wacalaykum salaam.
Wiilkan princess gabadhan wuu usoo qabsan jiray, wuu la ciyaari jiray.
Dee wuu caawin jiray abaa.
Maya, caawis ma ahayn, game buu la qabsan jiray walaal. Gameka markuu la qabsado waa looga badin jiray. Markii hadda lagu kacay iyada isagaa loo dheeli jiray.
Haa isagaa loo ciyaari jiray haa.
Sax.
Mhm.
Marka dadku way ka xumaatay arrintaasay ka xumaatay. Dhowr jeerna isagoo live-ka ku jira maya intay
Ah, daas way hadda baryadan way diideen.
Xaasiyad way hor banaantay.
soo jiiday intay soo jiiday buu dhigline ku sameynay, wuu diiday inuu soo raaco oo la ciyaaro, ma garatay?
Marka iyadoo taa uga xanaaqsan buuba Buusaaka iyadoo madaxii kala marayo 300 degree buusa waxaa usoo qoray ma qoftaasaa waxaa maqlaysaa, laakiin kama aha shukaansiya, waana la ogyahay waxaana
Buusaakay usoo qabsaday.
Qoraalkani waa mar hore, maanta maaha.
shukaansi ahayne. Maya, whatever is, iyadu waxay ka ninkay ku xumaynaysaa qoftaan xumaanta kama harto, ma ogtahay? Qofka waxay jeceshahay inay, wallaahi qofka waxay jeceshahay inay silka u jarto qof weliba
Kursiga waa
Nolosheeda dhanba waa xumaan gabadhan.
qofka Haa, qofka weliba dhanka lacagta kasoo maray, wallaahi kama samirta gabadhaani.
Taas godanay ku ogaatay jecesha.
One flower haddaa habiye u dirtid qof iyada la ciyaaraya, adduunka kugu necbaanaysaa adduunka.
Adduunka.
Wallaahi.
Oo Hadda Suusuy waxay kula dagaashay, mataqaanaa yarka?
Hadda waa tuu la ciyaaray bay ka badiyey.
Maya, taas ma ahayn. Wuxuu ku yidhi markay tiri waan isfurnay rashka, wuxuu yidhi haddaad this time ku noqotid asa walaalnimo ahaan isku hadlayn calashaan asagoo kaftamayo, wuxuu yidhi lugahan kaa jebinayaa.
Wuxuu ku yidhi haddaad ku noqoto Wuxuu yidhi meesha hilibkan ku geynaya lugahan kaa soo jaraya.
Haddaad dib ugu laabato. Haa.
Wale taa waa iga dambeysay.
Intii bay
Waryaa, ilaa waa wax waalan oo kaftanka ma taqaan. Qofka hadduu dhimay kaftanka ma yaqaan.
Ma taqaan.
Waana dhiman tahay islaantan, way dhiman, aad bay u dhimantay weliba.
Aad bay u dhimanta dhaandhaan.
Maya, anigu waxaan arkay group say wallaahi oo
Waxaa kasii liita laakiin waxaa kasii liita qofka u qabsada iyo qofka gogol la wadaagay, labadaasina waa kasii liitaana, ogow.
Danteeda xataa ma taqaano, waa la danaystaa moogte. Fiiri, xataa dan baad leedahay markaan ku gaar ma taqaano moogto. Danaysa ma taqaano. Waa naagta cumaamada iyadoo u dhegan yahay oo dadkeedii ay iskugu wax iskugu dardarayaan, ninkii soo qabsato gogol ka sheekaysa laga kala dhuunto. Waxaas yaa maanta nasiibkeeda wallaahi. Xala marna waan ka naxaa, marna waxaan dhahaa layaa naga aamusiya aabaa.
Cabdilaahi oo ku digtay maaragtay inuu dhahay waa wax dhiman buuri, bal cumaamad bay lahayd oo balaayo ka sheekaysay buuri.
Haa wallaahi, maalinta baa xasuustay ninka islowga sariirtii balaayada ka sheekeynaya.
Yiri baa iiga daran wuxuu yidhi mataqaanaa Islaantii ayadoo cimaamad le buu yidhi bay dadka cayday walle ma siday ayaga u hadlaan, wuxuu yidhi walle maydinaan idin sheegin.
Gabdha su'aal.
Sax.
Meeqa jeer baa Meeqa jeer baa iri buu yidhi naa joog, naa afkaaga hagaagso, iyo dadka hadda watana miyaan u sheegin buu yidhi oo iri dhihin buu yidhi way incayn doontaa.
Ku socon baa dhamasoo ku sugayaa.
Oo gabadhii Caashi maanta maxay u diiday inay soo fadhiisato?
Waraa Su-aal baa idi weydiiyey gabdha.
Gabadhee.
Gabadhii gameka lahayd.
Malaba waa la furaa le, ninkii baa furay gabadhi. Waxay tidhi dee reerkoodaa ku dhahay ma ciyaaraynee November ka dhig, deedna waa iska qancin un.
Waa su-aashaan soo watee waay, laakiin Caasha gabadha maxay saas ugu ceebeeyeen macnihi?
Hadeeray hal qol halkaasaan soo maray.
Maanta keliya maahe.
Ya maya, istaahil dhaqan xumada ha ku diidaan, way noo faanayeen moogta, waxba kama jiraan. Bad aaway Roberta Calasow iyo guurtidoodii awalba madaahir ba abanduulo cidaan u ahaa.
No, Roberto sootuu ka haray maalintii 5ta malyan lagu dhufanay, Roberto ka haray.
Ma haystaan.
Anasina waa arka codkan, waa codkii markii hore.
Ma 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 gabadhaas kale mu ka haray?